Waxaan filayaa caawa dee dadka halka joogaa waa wada arday uun. Anna ardayda Sheekh Diriir waa ka mid ahaa oo kutubta bar waa ka marsaday, waa ka da'weynay markay da' noqoto, laakiin waan ka mid ahay ardadii wax ka marsatay. Qur-aanka iyo tafsiirkiisii runtii waa cilmi aada u weyn baa xambaarteen. Dee Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu soo diray, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaanu kuu soo dirayba inaad dadka u bayaamiso wixii aanu kugu soo dejinnay. Waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa shaqada Sheekh Diriir inoo hayay oo ah inuu bayaamiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii dadka inuu u bayaamiyo. Innagana waxayna saareen lacallahum yatafakaruunta, inaynu dhuuxno oo fakarno oo Qur'aanka kan qur'aani waa akbar mawsuuca cilmiya dunida kor saaran. Waa mawsuuco aqoon wax ka warrama, kitaabkii u ballaadhnaa weeyaan. Waayo waxaa soo dejiyey aladii yaclamu sira fi samaawaati walard, Ilaaha sirta cirka iyo dhulkaba og hadalkiisii weeyaan. Waana waxa ugu ballaadhan ama ugu weyn ee loogu talagalay qofka bini aadamkaa wixii tegey iyo waxa soo socda, aakhiriyo adduunba, iyo sida labadaba loogu liibaano in Rabu samaawaati walardi uu bini aadamka u sheego. Waxay ahayd qof kasta oo aqoon sheeganaya inuu asalka kitaabkan ka intilaaqa ama ka bilaabo. Aqoontaad doonto baro, waxaan leenahay usuusheeda halkan waad ka helaysaa. Waxa markaa caawa idin saaran waxa weeyaan kitaabu Rabbulcaalamiin baa laydin dhameeyey, maxay idin fali? Cilmiga aakhiriya adduunba kuu ku jiray ayaa laydiin fasiray intii laga gaadhayay. Inta kale idinku xilku idin saaraya inaad sii ballaadhsataan ama aqoontiisa kitaabka aad sii gashaan, dadkana inay gaadhsiisaan, oo inta idinka dambaysa inaan Sheekh Diriiruun soo fadhinine, inaa idinku xambaarteen risaaladiiyo dadka inta kale aa gaadhsiisaan. Sheekhana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. In Ilaahay ka aqbalo oo waxaa soo dadaala wuxuu u bixinayaa ammaanteenna maaha inuu helo, wuxuu u bixinayay inuu Ilaahay hortiisa ku badbaado oo uu noqdo aakhiro wixii uu shafeeco qaadayey ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayey. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo. Idinkana waxaan idin leeyahay qaada kitaabkaasiyoo ummadda inta kale gaadhsiiya. Inta maamulka ka fadhidana waxaan leeyahay intiinii kalena gaadhsiiyo. War liibaanteennu waa kan, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday arrimo bulsheed tahay iyo waxa bini aadamkuu ka warramo o dhan, wuxuu doonaba ha ka ahaadee. Aadanu wuxuu yidhahdaa khabiir hebel baa yimi, khubaraanu weydiinay. War Rabbu samaawaat baynu weydiinaynaa, isagaana ka jawaabay. Haddii aynu Rabbigeen jawaabo cad ina siiyey oo ah sidii loogu liibaanayey, maanta idinkaa xilka fadhiye eh idina ku dadaala sidii aakhiro u badbaadi lahaydeen. Si aakhiro u badbaadi lahaydeen waa inaad raacdaan waxaa Rabbi inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Inana ciddii inugu xukumaysa inaynu ku taageero oo u fudaydina hawsha intaynu u fudaydin karayno ayaa inagana waajibka markaa ina saaranay uu yahay. Anigu kelmad ballaadhan kuma soo talagelin caawa, waxaan ku soo talagalay inaan Sheekh Dirir u duceeyo. Waa macallimiintayda afka Carbeed ii dhigtuu ka mid yahay oo kutub naxwaa baan ka marsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.